لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa xalay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ku geeriyooday caalimkii weynaa ee culimada Soomaaliyeed, Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow, Sheekh Cismaan Xidig, oo ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed, isla markaana soo tarbiyeeyay soona saaray culimo fara badan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee haatan ugu caansan gudaha dalka qaarkood. Shiikha ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ku xanuunsanayay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo inta badan culimo udiinka Soomaaliyeed ay shiikha Alle kaga baryayeen inuu caafiyo. Shiikha ayaana muddooyinkii ugu dambeeyay xanuuno fara badan iyo sidoo kaleeto da'da ay soo riteen kuna xanuunsanayay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeeyay baraha bulshada ayaa shiikha Alle looga baryayay in uu caafimaad degdeg ah uu siiyo, iyadoo geerida shiikhu ay ka tacsiyeeyeen culimo udiinka Soomaaliyeed, qaar ka mid ah madaxdii dalka hore u soo maray iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo mas'uuliyiin kaleeto oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan. Shiikha ayaana xalay ku geeriyooday gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynihii hore ee xilligii ku-meel gaarka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa kaga tacsiyeeyay ummadda Soomaaliyeed geerida ku timid Allah u naxariistee Sheekh Cismaan Xidig oo ka mid ahaa culimo udiinka Soomaaliyeed, isla markaana kuwooda ugu waaweyn qayb ka ahaa. Sheekh Shariif ayaana qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku yiri: "Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynayaa geeriga caalimkii weynaa Sheekh Cismaan Xidig, waxaana tiiraanyada la qaybsanayaa qoyskiisa iyo xertiisa meel walba oo ay dunida ka joogaan. Allah u naxariistee Sheekh Cismaan Xidig waxa uu ahaa caalimka ummadda, wax badanna juhdi iyo dadaal badan ku bixinayay cilmi gaarsiinta iyo waxbaridda bulshadeena, wuxuuna soo saaray mashaa'iikh waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed," ayuu yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana Alle uga baryayaa in uu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdowsa, qoyskiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan Allah ka siiyo, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dhinaca kaleetana, daawadayaal, haddii aynu eegno, isaguna waxaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Sheekh Cismaan Xidig taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin, waxa uuna sheegay inuu Alle kaga baryayo inuu jannadii Firdowso uu ka waraabiyo Sheekh Cismaan Xidig oo ka mid ahaa culimodiinka Soomaaliyeed, isagoona sheegay inuu kaga tacsiyeynayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka oo uu ka baxay shiikha iyo sidoo kaleeto qoyskii iyo qaraabadii iyo culimodiinka Soomaaliyeed ee shiikhu uu ka baxay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garey oo la wadaag saaxiibada, boggana follow soo dheh. Mahadsanid. Aana u duceyno shiikha in uu Alle ka waraabiyo Jannatul Firdowsa.